Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu dabaaldegaya oo lagu xuseeyay sanad guurada koowaad ee markii la howlgeliyay xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiirka warfaafinta, ku-xigeenkiisa, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjirayaasha wadamada Jabuuti, Imaaraadka Carabta, taliya xigeenka ciidamada AMISOM iyo xubno kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo munaasabada ku daahfuray khudbad kooban ayaa yiri: Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM waxa uu kasoo baxay doorkii loo dhisay. Wada shaqeyn wanaagsan ayaa waxa uu la leeyahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Intaa kadib, ka wasaarad ahaan annaga runtii fursad fiican ay noo tahay maanta in halkan lagu qabtay UNSOM oo sanad jirsatay, oo runtii aada iyo aad Soomaaliya wax weyn ugu soo kordhisay. Waxay noo tahay taariikh. Wada shaqaynta aan wada shaqaynana runtii wax badan ay dadka usoo kordhisay. Waxaan dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay Sebtembar 2012-kii, khudbadihiisii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in hal albaab loo helo, albaabkaas oo Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda lagala si toos loogala xiriiro. Arrintaas waa hirgashay aan dhihi karaa kadib markii loo magacaabay Nicholas Kay UNSOM. Sababtu waxay tahay, waxaan dhihi karaa albaabadii waa furiyey, waajibaadkii aan runtii ka sugaynay iyo ka badan waa ka soo baxiyey. Annaguna waxaan dhihi karnaa arrintaa madaxweyne uu dhiirigeliyey, sharafay noo aheed. Intaa haddii aan uga gudbo, wada shaqaynteena annaga UNSOM naga dhexayso way sii socon doontaa. Waxaan dhihi karaa intay nala joogeen wax badan ay noo qabsoomay, gaar ahaan 4-tii bilo ugu dambeysay ee xukuumaddu jirtay, hadday noqon laheeday xoreynta laga xoreeyey nabadiidka ama xagjirka Shabaabka deegaamo badan oo dalka ka mid ah, haddii ay noqon laheeday isdhexgalka bulshada, haddii ay noqon laheeday siyaasadda dalka oo kor sii aaday, haddii ay noqon laheeday tartankii furaa ee loo sameeyey bangiga dhexe ee guddoomiyihii iyo ku-xigeenka iyo xubnihiisa la doortay, iyo qeybo kaloo runtii aad iyo aad u fara badan. Anugu keliya waxaan leeyahay furitaanka xafladda waxaan dhihi karaa annagu maanta waxay noo tahay fursad. Aad iyo aad mahadsantiin.
Ergeyga gaarka ee xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, danjire Nicholas Kay, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada koowaad ee xafiiska UNSOM, ayaa waxa ugu horeyn uga mahadceliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida dhabta ee ay ula qaaday mas-uuliyadda shaqo. Waxa uu ka hadlay sidoo kale marxaladda muddada sanadka uu kusoo shaqeeyey xafiiska UNSOM.
The exhibition is entitled Together for Peace in Somalia.
Waxaad arkaysaan musawirada waxa ku qoran qaarkood, waxaan u wada joognaa in aan nabadda Soomaaliyeed meelmarinteeda.
And a year ago, the federal government asked the United Nations and the international community to unite in their support for Somalia.
Muddo sanad laga joogo ayay dowladda federaalka Soomaaliyeed codsatay bulshada caalamka in international community iyo Qaramada Midoobeyba ay maxaa la yidhahdaa kulmiyaan awoodooda si loo taageero dowladda federaalka Soomaaliyeed.
A year later, I call on the leaders and institutions of Somalia to unite for the future of Somalia.
Sanad kadib hadda waxaan ugu baaqayaa madaxda hay-adaha dowliga Soomaaliyeed inay midaysnaadaan, ayagoo midaysanna ummadda arrimeed u howlgalaan.
Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo mideynta hogaanka siyaasadeed ee dalka, degnaanshaha, hirgelinta dastuurka iyo sameynta maamul goboleedyada ku dhisan nidaamka federaalka.
Sida uu sheegay madaxa siyaasadda, muxuu ahaa kaaliyaha xogayaha guud Qaramada Midoobay, waa markii ay ugu badnayd oo joogitaanka xafiisyada Qaramada Midoobay runtii ay dalka yimaadeen. Waxay caddaynaysaa taasi in ay ka go'an tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay Soomaaliya wax ka qabtaan. Waxay ka shaqeeyaan dhinaca siyaasadda oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraan sidii loo midayn lahaa hoggaanka siyaasadeed ee dalka, sidii ay u abuurmi lahaayeen maamul goboleedyo iyo dowlad goboleedyo ka mid noqda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii loo dhammaystiri lahaa constitutionka ama dastuurka dalka u yaalla, si aynu u xaqiijinno Visionka aan leenahay 2016-ka oo dalkan laga hirgelin doono doorashooyin ummadoo dham ay isugu timaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gabagabeeyey munaasabadda sanad guurada xuska xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, ayaa hambalyo u diray guud ahaan xafiiska howlgalka ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waayo badan ay dadaal usoo gashay sidii Soomaaliya looga saari lahaa marxaladda ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimada dowladda ay tahay in dalka uu galo degnaansho siyaasadeed, bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay fahmaan ahmiyadda ay leedahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in kala aragti duwanaanshaha hogaanka dowladda ka dhex yimaada mararka qaar dowladdu ay diyaar u tahay inay ku xaliso sida uu qorayo dastuurka qaranka.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed inay kala saaraan deganaanshiya siyaasadeed la'aanta iyo waxyaabaha ay wadato dhismaha dowladnimada. Dhismaha dowladnimadu waxay wadataa yani taxadiyaad ama challenges ay wadataa. Dhismaha dowladnimadu waxay wadataa kala ra'yi duwanaanshay wadataa. Dhismaha dowladnimadu waxay wadataa waxyaabo badan oo, maxaan ku rahday, laysku qabqabsado oo lagu kala ra'yi duwanaado. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay kala ra'yi duwanaanshahaas markay timaado sida loo xalliyay iyo sida loo adreysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay ku guulaysatay kala duwanaanshaha in lagu xalliyo sida dastuurku qabo iyo sida dhaqanka iyo shareecada Islaamku ay qabto Soomaaliya in lagu xalliyo, oo aanan, maxaan ku idhahday, colaad iyo dagaal iyo isdilna aanay noqonin, inaan, muxuu ahay, faraheena inta ka baxdo hanaloo kala meeyo hanala soo dhexgala la yiraahna aanan gaarin. Ilaa maanta maanan gaarin, mana gaarayna Ilaahay idankiis. Kala duwanaansho way jirtaa maanta, shalana way jirtay, dabcan berrina way jiraysaa. Markaa shaqo la wada galo oo dad kale mas-uuliyad ah oo qof walba uu doonayo waxa uu mas-uulka ka yahay inuu soo hormariyo, dedejiyo oo ciyow dhaqsi uu helo, oo resourceska ama fursadaha waxaas lagu qabanaya ay kooban yihiin oo ayagana loo tartamayo, la kala jiidanayo, kala duwanaanshiyo way imaanaysaa, kala aragti way imaanaysaa. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay kala aragtidaas iyo kala duwanaanshahaas sida loo xalliyaa. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda iyo, maxaanku irahda, xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dhammaan waxay ku guulaysteen markastoo kala duwanaanshaha soo baxaba in lagu xalliyo sida dastuurka uu qabo iyo sida dhaqanka wanaagsan ee dowladnimadu ay qabto.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay aasaaseen 2dii bishii Meey sanadkii 2013, iyadoo si rasmi ah loo howlgeliyey 3dii bishii Juun maanta oo kale ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana muddada sanadka ahayd ee uu shaqada waday, iyadoo uu hogaaminayo Ambasador Nicholas Kay, uu gaaray hanaan ku dhisan wada shaqeyn iyo in beesha caalamka uu si toosa u hordhigo umuuraha Soomaaliya, taasoo keenaysa wax ka qabasho muddo aan fogeyn. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.